I do know they nobody believed me back then. No one. Besides my mother, nobody believed me.
I didn't do it. I don't kill nobody.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Wiilkan aad muuqaalkiisa aragtaan ayaa waxaa lagu magacaabaa Clemente Aguirre. Ninkan ayaa waxaa lagu xukumay dil ka dhacay gobolka Florida ee dalka Maraykanka, kaasoona ahaa dembi uusan isaga wax shaqo ah ku lahayn. Ku dhowaad 15 sano ka hor ayaa waxaa la dilay gabadh iyo hooyadeed, halkaasoona ahayd meel u dhow goobta uu ku noolaa wiilkan. Aguirre ayaa noqday qofka koowaad ee looga shakisan yahay dilkan, waayo wiilkan ayaa guriga falu ka dhacay yimiday habeennimadii, isagoona doonayey inuu maamadan gurigan soo weydiisto cabitaan, balse halkaas ayaa waxa uu ku arkay meydka labadan qof, isagoona isku dayey inuu badbaadiyo, balse waa uu ka argagaxay sida ay u yaaleen, wuxuuna u orday dhinaca gurigiisa. Isagoona aan soo wargelin booliiska ayuu goobtii iskaga cararay. Sababta uu soo wargelin waayey ayaa uu ku sheegay inuu ahaa mid waddanka ku joogay qaab sharci darro ah, isagoona ka baqay in dib loogu celiyo dalkiisii uu ka yimiday ee Honduras. Wiilkan ayaa la xidhay, maxkamadda ayaana lasoo taagay, isagoona lagu sugay inuu geystay dil darajada koowaada uu dilay laba qof, iyadoona maxkamaddu ay ku xukuntay xukun dila.
I didn't do it. I don't kill nobody.
Kadib markii uu xabsiga ku qaatay muddo 9 sana ayaa waxay looyaradiisii wiilkan u doodayay soo bandhigeen in DNA-ga wiilkan lagu xukumay uu ahaa mid qaldan. Tijaabooyin badan oo ay sameeyeen looyaradiisii ayaa waxay ku caddeeyeen in markii la eegay DNA-ga uu run yahay hadalkii uu sheegayay wiilkan ee ahaa inuu badbaadinayay labadan qof. In ka badan 14 sano oo ku qaatay biraha xabsiga gadaashooda ayaana ugu dambayn waxaa caddaatay inuu wiilka ku xidhnaa qalad ay sameeyeen dadkii baadhay kiiska, isagoona halkaas uga mahad celiyey maxkamaddiisii days.
And I thank you for it from the bottom of my heart.
Wiilkan ayaana ugu dambayn helay xorriyaddiisii uu muddooyinka aadka u badan u dagaalamayay, isagoona la midoobay eheladiisii. Ninkan ayaa isna waxaa lagu magacaabaa Eric Kelly, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, isagoona lagu eedeeyey dhac iyo dil uusan wax dembiya ku lahayn, kaasoona ka dhacay gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka. Kelly ayaa ahaa 28 jir markii lagu eedeeyey inuu dil u geystay wiil ka shaqaynayay goob muuqaalada lagu sameeyo. Wiilkan ayaa waxaa soo gaadhay dhaawac maskaxeed, taasoona ay ku sababtay naxdintii uu ka qaaday xukunka sida qaldan ugu dhacay, xanuunkaasoona ku sababay in lagu sugo dembigan, taasoona laga dhigay inuu isagu qirtay dembigan. Inkastoo kiiskan loo hayn caddaymo ku filan, haddana ninkan ayaa lagu sugay dembigan, isagoona sidaas lagu dhigay xabsiga. In ka badan 24 sannadood oo ku qaatay biraha xabsiga gadaashooda, Kelly ayaana kiiskiisii mar kale dib loo furay, waxaana dib loo eegay dhammaan eedeymihii lagu soo oogay Kelly. Markii la eegay DNA-gii laga helay goobta falku ka dhacay, ugu dambayna waxaa la caddeeyey inuusan Kelly wax dembiya ku lahayn dilkan meesha ka dhacay.
Therefore, in light of the foregoing reasons, the motion for a new trial is hereby granted.
Wiilkan ayaa markii ugu horreysay usoo baxay dibadda xabsiga kadib in ka badan rubuc qarni uu ku xidhnaa dembi uusan isaga geysan. Maxkamadda gobolka ayaana u xukuntay in la siiyo lacag $1 milyan ah oo magdhow ah.
Mainly, I want to eat. I'm a little hungry. My legal team, I want to thank them. I want to thank my family. Just want to get back to like actually living for once.
Qisadan saddexaad ayaa ah mid aad u yaab badan. Gabadhan oo magaceedu yahay Kimberly Longi ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsiya, taasoona lagu eedeeyey inay geysatay dil darajada labaad, dilkaas oo ay ku fulisay wiil ay saaxiibo ahaayeen, kaasoona ka dhacay gobolka California ee dalka Maraykanka. Sida ay wax u dhaceen ayaa ahayd in gabadhani ay tigtay guriga saaxiibkeed, halkaasoo ay kula kulantay wiilkii oo meyd ah. Isla markiina waxay u wacday ciidankaas ay u badbaadiyaan ama u caawiyaan wiilkan. Iyada ayaana sidaas ku noqotay eedaysanaha koowaad ee looga shakisan yahay inuu dilkan geystay, taasoona isla markiiba lagu xukumay inay geysatay dil darajada labaada. Gabadhan ayaana sidaas ku gasay xabsiga. Gabadhan ayaa markay xabsiga ku qaadatay muddo 7 sannadooda ayaa caddaymo la helay sheegeen in wiilkan uu dhintay ka hor intaysan gabadhani soo gaadhin goobta uu falku ka dhacay. Baaritaanka ayaana intaas ku daray in qofka dilka geystay uu ahaa qof nina, balse aan la garanayn haybta ama waxa uu dhab ahaan yahay. Sidaas ayaana loogu noqday xukunkii 7 sano ka hor lagu riday gabadhan.
The judgment of conviction is vacated and a new trial will be ordered.
Gabadhan ayaana hadda noqotay mid xor ah, iyadoona laga masaxay dhammaan dembiyadii loo haystay. Gabadhan ayaana ugu dambayn heshay $386,000 magdhow ah.
I feel happy, elated, relieved, just a lot of emotions right now.